Dhintay aa dowladda lagu canshuuraa la leeyahay qofkaas saakaa sariirta usoo goglay, guriga usoo xaaqay, lacagta iisoo dira. Balse Soomaaliya waxay dhahdaa beeni raad male, waa laisaga dawmi nio. Ceeb iyo wejigabax aad u baahsan ayaa horta na haysto haddaan nahay Soomaalida Maraykanka. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maqli jiray waagaa Soomaaliya joognay meed canshuure maqli jirnay, qof meeda meel yaalo lacag lagu dul qaadanayo. Minnesota ayaa hadda ka bilaabatay, waxaase bilaabay Soomaalida. Qof meed ah oo naftii ka baxda goor hore aa lacag lagu dul qaadanayo. Waxayba taagan yihiin Soomaali madax adeeg iyo ka kanaan noocan weligee ma arag. Qof dhintay aa dowladda lagu canshuuraa la leeyahay qofkaas saakaa sariirta usoo goglay, guriga usoo xaaqay, lacagta iisoo dira. Balse Soomaaliya waxay dhahdaa beeni raad male, waa laisaga dawmi nio. Ceeb iyo wejigabax aad u baahsan ayaa horta na haysto haddaan nahay Soomaalida Maraykanka. Kuweenaan bannaanka joogo ee qisooyinkan aan la soconine in aan idiin bayaamino waa muhiim. Ninkan hadda Maxamed Cumar waa maqasheen sheekadiisa, waa ninkii dabaqa afarta biyaana kasoo booda lugta ee ka jabtay. Ninka sheekadiisa dhacday soo ifbaxday. Muxuu la cararaayey oo uu cararaayey oo uu dabaqa afraad, biyaanada afraad uu uga soo booday? Soo sma lahayn ninka meedow canshuurinaya, meedow lacag ku dulqaadanaya. Muddo maalmo ah ayuu meed lacag ugu qaadanaya dowladda. Taas haddaa la yaabaneed, taas haddaa la yaabaneed. Muuqaalada qaarna waa idin wadaa ii kaadiye. Waxaa kaloo soo shaacbaxay sheeko kaloo ayadana qosol badan, balse weji gabax iyo ceeb nagu ah Soomaalideena Maraykanka. Gabdho Soomaaliyeed ayaa waxaa la yidhi orda, kuwa NGO le Soomaaliya dhees, orda guri hebel taga, gabaraa u baahan in lala shaqeeyo, meesha loo xaaqo, sariirta loo goglo, khudradda loo jarjaro, cuntada loo kariyo, qashinka banaanka loogu qaado, gabaraa u baahan. Soomaalidii ha soo carartay gurigii gabadhii, gabar caddaan waay, muuqaalkeeda wataa ujeedaan. Guriga gabadhii markay Soomaalidii imaadeen, gaar ahaan maamadii Soomaaliyeed ee la rabay gabadha inay la shaqeyso, oo maamadii Soomaaliyeed ee aragtay in guriga ey uu joogo, ey hal saac qusle.
In reality, She got workers scared of her dog Rusty.
The biggest baby.
They don't like dogs.
So they rarely even came inside.
Maamadii Soomaaliyeed guriga ey inuu joogo markay aragtay waxay tiri, "Allahey ka Allah, ma soo galay gurigaas." Waa guriga dhan la rabay inay ka shaqeyso oo lacagta $250 maalinkii ay ku qaadanaysay oo hay-adan Soomaalida ay la shaqaynaysay. Sidoo kale lacagtaas oo bishii noqonaysa kumanaan dollar. Maamadii marka waxay taagan tahay gurigan magelaya eeyaa joogo, ee shaqadani kama tegaayay, gaarigaa dhex seexanaa, gaariga aa dhex seexanaa. Tan sa u qoslay saaka anigaa yaabay. Gaariga ha dhex seexato muxumee. Ninkii iska lahaa kambaniga ama NGO-ga Soomaaliga ahaa sheekada dabcan wuu ka war helay. Shukri Cabdi aa lahaa. Ninka saxafiga ah oo xafiiskiisi tegaayo.
Shukri Abdi here with Sunshine Care Services.
The receptionist said no one would come talk with us.
Balse ninkii markuu ogaaday in gabadhii shaqada aan loo qabanaynin, maadaama guriga ee uu joogo Soomaalida eega necabtaasoo lama rabin inuu Soomaalida meesha ka bixiyo, xitaa Ethiopian uu keeno ama xitaa cadaanka uu kireysto, uu dhaho gurigaas gabadhaas taga. Sanadaha kasoo wareegatay Soomaalida gaariga iska dhex jiiftaa. Gaariga waxaa kaaga sii daran qiso kale, guri asagana ay uusan joogin oo maamo kale Soomaaliyeed ordo ka shaqeey la yiri, wataa laba kursi ayadana isku soo jiidatay, duc waa iska seexatay. Waayahay, halkaa markay maraysa marka NGO-yadii Soomaalida ma yaqaanaan waxaa qofkan shaqada ka buri, shaqadii ma qabanayso, howsha saan ma jirto. Waxaa u daran, waxaa la bartay cilmiga dhan la yaqaano waxaa waaye sida lacagta bisha markii la gaaro loo diro invoiceka dowladda loogu diro, milyanaa doolara dalaq jeebka la iska buuxsaday, cid shaqa loo qabanayo male. Waxay sameeyeen marka dadkii horta Soomaalida, ma ogtahay Soomaalida dhexdeeda xitaa haddaad tuug tahay waa isku ceeb qarinaa Soomaalida. Balse markii dadkan kale lasoo galo, hadda gabadhan maamada kursiga soo jiidatay iska hurido ee shaqadii la rabay inay qabato, laakiin shaqadii aan qabanayno meesha duc iska dhahday, waxaa sawirka ka qaadayo gabadha ee la shaqaynayso caddaanka ah. Sidoo kale maamada Soomaalida ayadana baabuurka iska dhex jiifto oo eeya guriga jooga awgiis usoo geli la, daaqadda gabadha inta daaqadda soo istaagtay ay sawirro ka qaadanaysaa. Sawiradaasa waxaa loo diray dowladdii iyo saxaafaddii, sidaas marka sheekada ku qaraxday. Laakiin kuwa Soomaalida ah ee dayacan oo shaqaa idiin qabanayna la dhahay oo laga been sheegay oo haddana masaakiin ah aan hadlin ah ka tira badan. Dadka aan arkaysaan waa laba qof oo caddaan ah oo ceebtii bannaanka keena waay. Soomaalida dhiban hadda tusaale ahaan lacagta boqolaalka milyan oo dollar ee Soomaalida ku maqan waa aragteen.
Waxaa lacagtaas lagu qaatay caruur Soomaaliyeeda la quudinaa wax loo qabanaa waagii gaar ahaan ugu xumeed ee caabuqa lasoo maray oo iskuuladii xirnaayeen, ganacsiyadii xirnaayeen. Soomaali fara badana marka tuuga ah aa barnaamijka ka faa'iidaysatay. Soomaaliya wax loo qabanaa la yiri, lacag badana dowladda laga qaatay, jeebka lagu shubtay, Kenya la aadi, qasriyaa la dhistay. Muuqaalada aan dib marka dib ugu laabano. Waa kana muuqaalka horta ninka odayga ahaa oo dabaqa ka soo dhacayo, Maxamed Cumar. Maxamed Cumar waxaa lagu haystaa meed uu lacag ku dulqaadanaya, meed, qof meedoo dhintay. Horta adii fasaxo wax yar oo ka mid ah sheekadaas.
Federal fugitive taking off in this six figure Audi sedan. His indictment claims he billed for 92 hours of HSS purportedly provided to a Medicaid recipient after the recipient's death.
Dowladdii intay yaabtay, dowladda federaalka ah intay yaabtay ee sheekadii maqashay ayay wasaxaafadeed ka qabteen arrinkan Soomaalida meedka cashuurayso.
Never heard of us being billed for someone who died who was supposed to be monitored. But that's how egregious this has become.
The day before this man died.
Waayahay, hal qof maaha inta meedka, qofka meedka ah ee gurigiisa ku jiro, gurigiisa ku dhex dhintay. Fiiri horta meeshaan ugu xun tahay Soomaalida ayaga ka mas-uul ah qofkan guriga ku jiro, ilaan dowladda ma imaanayso maalin kasta meesha ka mayso mogta. Qofkan guriga ku jiro inuu meesha ku dhintay, inuu nool yahay, iyo qofkan Soomaaliga ah ee lacagta ku qaadanaya ka mas-uul asagaa la rabaa inuu dul tago, ka warhaayo. Soomaalida kama warhaayaan nin kaga dhex dhinteen meeshaas meed ku yihiin, waa iska dhex yaalaan. Soomaalida raba inay jakanto oo ka warhayso ma imaadaan, balse dowladda waxaa la lahaa ninkaas weli waa la shaqeynaa, waa meed. Mar dambe meedkii lasoo arkay, Soomaalida sida wax u wadaana la fiiriya, waxaa la yidhi: "War ninkaan mar rabo dhintay, waa kan meed kale." Kii hore haddaa ogeydeen, mid kale waa kan haddana Soomaali lagu haysto.
Was found dead in his apartment.
He's got rigor and lividity, so he's been deceased for a long amount of time.
And on police body cam, this worker admitted they had no idea how long he'd been dead.
Waayahay, markay halkaa marayso, walaalayaalow Soomaaliyay, asmaqalno.
Because
Horta wax noo dhiman malaha. Midaa diyaarad gatay, lacag uu xaday uu diyaarad ku gatay, waxaa maqan lacag aad u tiro badan oo boqolaal milyan ah. Soomaalidii Maraykanka iyo waxaa isku mid noqday ereyga musuq maasuq. Markii Soomaali lasoo hadal qaado maanta, xitaa madoogaa naga cararaay, Kenyaankaa naga cararaay, Etoobiyaankaa naga cararaay. Haddana waa isla waa soo taagannahay, qamarjiyaalaa nahay. Dadka ugu dhiban ee dhibaatada ugu badan lacagtan la xadaayo ee ka haysatana waa Soomaalida. Ilaan dadkan lacagta xadaayo waa ugu yaraan boqolkoo qof iska dheh. Soomaalida Maraykan ku noolna 200 iyo 300,000 koray usii dhaafayaan. In tira yar oo tuuga ah oo suud soo xiratay ayaa horta Soomaalidii dhacday, lacag ku dulqaadatay. Isla kuwii marka haddaadan iska qabanin oo aadan far muuqin alla hor marka idinka dhana tuuga leediin maleyna aamusnaanta. Marka gaar ahaan waxaa la hadlayaa Soomaalida NGO-yadan ay ka been sheegeen, leeyihiin waa idin caawinaa, carruurtiina wax siinaa, ee beenta laga sheegay. Idinka waxaa idin dhihi lahaa banaanka soo istaaga, ka hadla musuq maasuqa iyo tuuganimada Soomaalida sheegato, wax loo yaqaano Somali community leader sheegato, inaad ka hadashiin. Waayo hadda saan niyahow, saan fadeexa iyo ceeb way dhaaftay. War meed inaan cashuurno Soomaaliya isku ogeed meeshaan hadda gaalidii meedkooda cashuurina waa kow eeya ka baqaa gurigaa ma geli karo, haddana weli lacag lagu sii qaadanaya. Xitaa shaqada waa iskaga tega ma yaqaanaan. Warnimiyahow, bahashii meeshii aan naqaani waa nala dhaaftee. Walaalayaal, saan ceeb waaye. Soomaaliya intiina nadiifka ah ka canimayo.